Inay soo follow garaysana adiga waxba kaa dhibi mayso, anigana faa'iida ii tahay, oo waayo meel ayaan kusii gaarayaa. Marka anoo kursiga ku fadhiyana dhul badan oo Soomaaliyeed maroo soo arko si ay xaaladooda iyo. Saaxiibayaal, waan idin salaamay meel walba dunida daafiyada ka joogtaan. Waxay ku tahayna wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay ee aan YouTube-kayga soo fadhiisanayo ama Facebook page-kayga. Muuqaalkan meeshii aad ka daawanaysidba waxaan rajeynayaa ugu yaraan inaad laba qof usii share garayso. Halkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha noloshayda iyo mataqaanaa wax kastoo mataqaanaa nafteeda horumar u leh, idinkana horumar idin leh. Marka waxaan rabaa muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu horreeyay, laakiin ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Marar badan waxaan soo gelinayaa muuqaalo taxana ah, daily muuqaal baan soo gelin doonaa insha Allahu biidni Illahi alkariim, anigoo soo diyaarin doonaa wax idinkana idin anfacaya, anigana i anfacaya, oo mataqaanaa labadeennaba horumar inoo leh. Marka saaxiibayaal, horta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo qisada noloshayda. Wixii hore ii yaqaanay way ii yaqaaneen, laakiin dadka hadda i bartay ee igu arkay kursigan aan ku fadhiyo, waxaa lahay marka hore qof ku dhashay meehi xanuunkan ama dhibtan, ee waxaan ahaa qof shil gaari kusoo gaareen dhibaatadan oo dhabarka ka jabay, taasoo xaalado badan oo kala duwan oo nololeed aan soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalinba heer bay nolosha joogtaa, maalinba darajay joogtaa, maalinba lambar bay joogtaa. Laakiin ugu horreyn anigu waxaan kasoo jeedaa Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Boosaasaan wax ku bartay, dugsigayga hoose iyo kaygayga sare iyo kaygayga dhexeba halkaasaan ku dhameeyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Boosaaso waxaan kasoo maray shaqooyin kala duwan, sida inaan suuqa Boosaaso kasoo shaqeeyey, sida inaan meel maacuuna kasoo shaqeeyey, meel dharka dumarka lagu iibiyo inaan kasoo shaqeeyey. Ugu dambeyntii waxaan soo galay waxaasoo dhan intay cunto weyneyd gaadiidka. Muddo ayaan ku dhex jiray birta oo aan ka shaqeyn jiray. Alxamdulilah, waxay ahayd baan soran karaa shaqadii iigu wanaagsaneed ee aan qabtay markaas aniga aan taydeeda ka hadlo. Shaqadaas waxay ahayd, I hope, shaqaan aad ugu faraxsanahay, waayo waxaan ahaa dadka aadka u dalxiiska jecel, inay safraan jecel, inay marar badan meelo badan tagaan jecel, inay markasta ummad kala duwan ay soo bartaan ama dad kala duwan inay soo bartaan aad u daneeyo, aad u jecel baan ahaa. Midaasina waxay ii sahashay inaan markaa shaqadaas jeclaado ama xirfadda aad usii jeclaado. Hamigayga ugu weyn wuxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan inaan soo arko, oo maalinba gobol tago ama deegaan tago ama caasimo tago. Laakiin tii aan ku haminayay ma dhicina, tii Rabbi baa dhacday, taana maaragtay wax qoran bay ahayd. Waxaan rajaynayaa hamigaas inaa idinku ii rumaysaan oo YouTube-ka meel fog i gaarsiisaan, oo aan noqdo muxuu ahaay teenay qof mataqaanaa dhulka Soomaaliyeed dib riyadiisa u rumeeyo soo arkaa. Weliba waxaan rajaynayaa inaan noqdo hamiga ugu weyn waxaa weye Ilaahay horta ha iga kiciyey, haddaan xataa ay dhacdo inaan kici waayo, anoo kursiga ku fadhiya inaan dhul badan oo Soomaaliyeed maroo soo arko si ay xaaladooda iyo dhaqankoodaba, waayo dadka Soomaali waa isku dhaqan, waa isku af, waa isku diin, laakiin meelo yaryar ay ku kala duwan yihiin baa jira. Meelahaas inaan soo ogaado oo soo barto aad baan u jeclahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inta badan inaan halkan soo dhigo ama aan soo geliyo wax mataqaanaa inay anfac idin leh, anigana anfac ii leh. Maanta waa maalin Jimcaha, waxaan rajaynayaa dhammaanteen cibaadada inaan ka war hayno. Marka aan sheekadeeni dib ugu laabano saaxiibayaal, sheekadeeni waa ka baxay. Intaasoo dhan markii aan soo shaqaynayey, isla birtii aan anigu waday ama birtii aan wadayba aniga dib shil aan ugu galay, aan xaalado badan oo nololeed ka soo maray, nololeed aan kasoo maray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin badna heer bay nolosha joogtaa. Ugu dambeyntii magaalada Boosaaso waan kasoo tegey, Garow waan imiday, Garow waan muddo joogjoogay, waan kasoo tegey, Muqdishoaan imiday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Muqdisho xaalado kala duwan waan kasoo maray. Haddana dhalinyaro aad u wanaagsan baan ku bartay oo mataqaanaa aan aad halkan uga salaamayo, khayr Allah siiye. Ugu dambeyntii hadda waxaan joogaa waddanka Malaysia, caasimadda Kuala Lumpur. Waxaan rabaa hayaankayga nololeed inaan halkaa kasii wado, mid caafimaad iyo mid nololeedba. Riyo kastoo aan leeyahay, hadaf kastoo aan leeyahayna idinkaa rumayn kara oo meel dheer i gaarsiin kara, idinkaana meesha u hooseysa i geyn kara. Marka saaxiibayaal, codsigayga ugu weyn wuxuu yahay inaad meel dheer gaarsiisaan. Ugu yaraan muuqaalkan markaan YouTube-kayga soo geliyo ama Facebook page-kayga, waxaan rabaa inaan dareemo dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Saaxiibayaal, marka insha Allahu biidni Illaahi alkariim, muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey. Haddii ay wax khaldamaan ama aan wax ka tago, saaxiibayaal, yaan la ii qabanin insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Saaxiibayaal, markaa waxaa hamigayga ugu weyn uu yahay Kow, inaan horta dib lugahayga ugu istaago, hamiga iigu weynna waa taas aan Ilaahay ka rajaynaya, Alla subxaana wa tacaala. Tan labaadna waxa weeye, mataqaanaa, inaan maanta xaalad kasta oo nolosha aan ku jiro inay iga hor istaagto hamiga aan niyadeyda ku hayo ama aan rajaynayo maaha. Waa dadaalaya, dadaalkeeda aan la imaanayaa. Idinkuna waxaan rabaa inaa i dhiirigelisaan, i garab gashaan, i taageertaan, mataqaanaa, meel walba muuqaal aan leeyahay ku aragta inaad meel fog sii gaarsiisaan, sii share garaysaan. Inaad share garaysa adiga waxba kaa dhibi mayso, anigana faa'iida ii tahay. Inaa isoo follow garaysana adiga waxba kaa dhibi mayso, anigana faa'iida ii tahay, oo waayo meel ayaan kusii gaarayaa. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim, halka waxaan rabaa inaan hadda kadib soo dhigo daily muuqaal insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay, muuqaalka muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana. Saaxiibayaal, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin meel walba dunida daafiyeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay caafimaadku noolaada.